Maba dagaalami jirin kolkii hore annakee dirir islaamnimiyo dirir sokeeyannimaaba taayadu ahayd. Imikaan bilownay, imikaan alaabta qaadanoon bilownay. Soomaali weyn haddaynu nahay, imikaan bilownay. Meel soko oo tuurtuur Ciise iyo Canfar ka dhexayn jiray waaga hore ahayd, maanta waa Soomaali iyo Canfar.
Cabdi Iley, Axmed Shide iyo Aadan Faarax softwareka ku jira waa software uraaganimo awey. Saa adigana Addisa waxaad la fadhidaa, aabe Tuli Guuleed baan kugu wareejinaya, aabe Mooyaalaan kilal arati ku daraya, aabe madaxweyne iga dhig, aabe Cadeytu Cundhufo iskaba daaye, Shiniilaan kugu wareejinaya ayaa Addisaba la fadhidaa oo xafiiskii Oramada aad la hor fadhiday Abiy Axmed. Haddaan intaa uga soo laabanno, yacni ninkaa laandheeraha ah ee qoriga candhalaabka ah wata, Allah iyo cizag, yacni Canfar wuu la hadlay. Canfar hadday fahmayso, yacni ninka aan idiin daaray baa la hadlay Canfar. Yacni wuxuu yidhi wixii hadda ka horreeyey jilib beesha Ciise ka mida ayay ishayeen, xataa Ciise ismaynaynin. Hadalkaa waan ku raacsanahay, sababtoo ah Ciisaha Jabuuti dega iyo yacni City dega hadduu israaci lahaa, waxaan aaminsanahay Canfar inaysan waxba ka qaadi lahayn. Laakiin reerka keliya la dagaalamaya ay yihiin yacni jilibkan dega saddexdan degmo ee Canfarta lagu daray, yacni jilibkaa dega unbay Canfar ishayeene. Wixii hadda ka horreeyay Canfar iyo Soomaali isma haynin, Canfar iyo Ciiso wada socdoo midaysanna isma haynin. Maanta laakiin Ilaahay baa khayrka Soomaali waafajiyey. Ilaahay baa yacni Soomaali khayrka waafajiyey, waayo cududeedii baa midowday, cududii Soomaaliyeed ayaa midowday. Ilaa Daawo, ilaa Afdheer, ilaa Doolo ayay ciidamadii Soomaaliya ay ka socdaan. Yacni Soomaali waa mid. In badan waxaad aragteen Canfarta markay maxabista qabqabato in ay dhahaan, ma Ciisaa tahay mise Soomaali baa tahay? Yacni waxay isticmaalayaan qaacidadii ahayd qaybi oo xukun, ma Ciisaa tahay mise Soomaali baa tahay? War Ciise soo reer Soomaali ka mida ma ah. Soomaalidu waa qowmiyad, Ciisuhuna waa qowmiyaddaa Soomaaliyeed jilib ka mid ah weeye, waa reer ka mid a. Marka yacni waxay rabaan inay kala qaybiyaan oo ay ka dhigaan Ciise iyo Canfar inay facsiman yihiin. Ciise iyo Canfar ma facsina. Waxaa facsiman Canfar iyo Soomaali, waxaa facsiman Tigree iyo Soomaali, waxaa facsiman Oromo iyo Soomaali oo dhan. Waa sidaas. Soomaalidu hadday Gaariso degan tahay iyo hadday Carto degan tahay iyo hadday yacni City degan tahay iyo hadday Mooyaale degan tahayba, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Anigu yacni kama hadlayo ra'yiga, yacni aragtida saxda ah ee Soomaalinimadan ka hadlaya. Kama yacni kama hadlayo caqliga Cabdi Iley waxa uu qabo, kama hadlayo caqliga Aadan Faarax waxa uu qabo, kama hadlayo caqliga raqiiska ah ee Axmed Shida waxa uu qabo. Kuwaasi Soomaali ma aha. Softwareka saddexda nin aan idiin sheegay, Cabdi Iley, Axmed Shide iyo Aadan Faarax, softwareka ku jira waa software uraaganimo ah weeye. Bodyga yacni combyuterku waad aragteen ama shay kasta combyuterku wuxuu leeyahay body iyo software. Softwareku waa applicationadan hadda lagu shaqaysanayo ee combyuterka lagu shubo wey. Bodyguna waa qolofka quruxsan ee combyuterka waayaradiisi iyo softwareka yacni ku dahaaran ee qurxinaya wey. Marka saddexdaa nin, Cabdi Iley, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, uurka uraagay ka yihin. Uurka yacni waa ka Etoobiyaan, gudahana yacni gankana Soomaali baa laga moodaa, waa Soomaali lamood. Marka saddexdaa nin caqliyadooda kama hadlayo. Suul wuxuu yidhi fara kuma tirsana. Saddexdaa nin Soomaali ma ah, waa uraago. Ee waxaan ka hadlayaa caqliga Soomaaliga ee saxda ah ee shaqaynaya, caqliga Soomaaliga ee caqliga Cagjar baan yaan ka hadlayaa oo kale, ama mabdaa Cagjar uu aaminsan yahay ama mabdaa Aadan Allaali uu aaminsan yahay baan ka hadlayaa. Ma fahanteen? Ciise yani xataa waxaad ku dartaa Ismaaciil Cumar Geelle, yacni uurka uraagu ka yahay, Soomaali maaha ninkaas, Ciisena ma aha. Hadduu Soomaali yahay, hadduu reerka Ciise yani Ciise uu ka yahay, tolkiibuu hoosta wax ka siin lahaa. Xataa Etoobiya hadduu ka baqayo hubka ayuu u dhuumin lahaa. Marka afartaa ninba Soomaali inaysan anigu ahayn baan aaminsanahay. Adigay kuu taalla haddaad reernimo iyo isku qabiil aad tihiin oo si aad ku taageerayso. Waa yacni waa afar fayrasa. Marka caqliga saxda ah ee Soomaaliga saxda ah ee sida Cagjar iyo Aadan Allaaloo kale wuxuu aaminsan yahay Soomaali inay mid tahay, Soomaali iyo Canfarna ay siman yihiin, Soomaali iyo Tigre inay siman yihiin buu aaminsan yahay.
Soomaali iyo Tigree ama Soomaali iyo Canfar, yacni inay Soomaalidu waa hal qowmiyada, ama Gaaris ha deganaado ama Jabuuti ha deganaado ama Kismaayo ha deganaado ama Hargeysa ha ka imaado, Soomaali waa hal. Marka Canfar hadda wixii ka horreeyey waxay uga faa'iidaysatay, xataa Ciise lama wada dagaalayn, reer ka mida la dagaalahay, reer ka mida ayaa la dagaalahay. Laakiin maanta Soomaali way baraarugtay. Odaygaa hadalka uu sheegay waa runtii. Wiilkaa laandheeraha ee diyaarka u ah inuu furinta hore ku shahiido ee candhalaabka haysta waa soo dhaweynaya. War Ciiso, ninkaa magaciisa iisoo sheega, maasha Allah, commentigana ha lagu soo xuso. Kolley idinkaa is yaqaaneen, macawsleyda deegaanka ayuu ka mid yahay. Marka Soomaali maanta way midowday. Soomaali inay midowdana waaqicigaa ku khasbaya, waayo Etoobiya waxay cagta saartay dhabbihii burburka ayay cagta saartay. Qowmiyad kastana waxay ku dadaalaysaa oo u suxulduubaysaa in yacni Etoobiya ay kala tagto, iyadoo si buuxda deegaankeedii gacanta ugu haysa. Waana midda keentay in xilligan madaxweynaha hadda talada haya uu weerar ku qaado galbeedka City, dadka galbeedka Cityna ay garab istaageen dowladooda oo ay iyaguna ay dhaarta u mareen inay dhulkoodii soo ceshtaan. Yacni Canfar haddii saddexdaa degmo ee nimankaa Tigreega ah ay ku dareen TPLF, Cabdi Uraag iyo Aadan Uraag, Aadan Faaraxi Cabdiley baan ka wadaa, ee labadaa nin ee daabka Tigreeda ahaa ee ajandaha Etoobiya fulinayay ay ku dareen, yacni saddexdaa degmo haddii ay bannaanka Canfar ka marto waan kala nabadgelaynaa. Caddaytu iyo Cundhufo iyo Garbaciise hadday bannaanka ka marto Canfar waan kala nabadgelaynaa, oo yacni ay qirto inay afartaa magaalo yihiin, inay City Zone ka tirsan yihiin, DDS laga xukumo, Jigjiga laga xukumo. Canfar hadday aqbasho waan kala nabadgelaynaa. Laakiin inta ay aaminsan tahay in ay la wareegto waddada laamiga ah iyo saddexdaa degmo iyo galbeed, yani City Zone, inta ay aaminsan tahay inay la wareegto, Canfar kala nabadgeli mayno, Canfar kala nabadgeli mayno. Marka ha la ogaado, ha la ogaado. Marka yacni inta yacni Canfar ay mabda'a ku taagan tahay waan islaynaynaa, weligeenna col baan ahaanaynaa. Canfar iyo Soomaalina, Soomaali baa ka geesisan. Soomaali lugtaa naloo hayaa mooyaane, yacni Soomaali baa ka geesisan. Xataa iyadoo Etoobiya ay lugta inoo hayso, haddaan yacni midnimada maanta aan bilownay aan ku taagnaano oo aanan ka leexleexanin oo aanan kala qaybsamin oo aanan dhegaysanin kuwa brobagandada Addisaba ka wada ee tirfida Xabashida ku nool, tirfida Xabashida ku nool, haddaanan dhegaysanin ee yacni gorgortan bay ku jiraan. Waa tiimka Cabdi Iley iyo wasiiro iyo Aadan Faarax, Axmed Shide, Abiiba wax gorgortan kula jiraan. Tuli Guuleed Oromiyaan ku daraynaa, Cagjar meesha dhaafi. Jigjiga Oromiyaan ku daraynaa, Cagjar meesha dhaafi. Galbeedka City saddexda degme iska badaaye, Shiniile ay shacaabaan ku daraynaa Canfare, Cagjar meesha dhaafi. Nimanka noocaasa rag baa dul kulaalaya oo ku haya Aabe Cabdi, dowlad kaama dambaynin, muxuu ahay, Axmed Shidow halyey baa tahay, Axmed Shidow adaa deegaanka hogaamin kara, Aadan Faaraxow yacni waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka BB ayay ku hayaan. Hadda Aadan Faarax dhiigga yacni sariingaha lagaga nuuge waa ninka laga soo doorta weye, Cadaytu baa laga soo doortaa. Xildhibaanka, kursiga xildhibaanka ee baarlamaanka federaalka uu ku fadhiyo waa Cadaytu. Saddexdaa degmo mid ka mida weeye. Saddexdaa degmo yacni ani kama soo jeede, goboladan kale fogfog baan ka soo jeedaaye. Ciisow, haddaan khaldamayna iisoo sheega degmada saxda exactly laga soo doorto ninkaas, idinkaa garanaya. Caddeyti iyo Cundhufe ee Garbaciisa mid ka mida wey. Isagoo xildhibaana oo saddexdaa degmo mid ka mida laga soo doorto ayuu saxiixay in Canfar lagu daro, ogow degmadiisee. Marka rag baa yacni dul kulaalaya oo madax u arka. War kuwaa madax ma ah, war kuwaa ha la iska jiro. Dadka Soomaalida ee fayow ee DDS ee halganka ku jiraan la hadlaya, dadka Soomaalinimada aaminsan baan la hadlaya, ama Mooyaale ha yaallo ama Garbaciisa ha yaalle ayaan la hadlaya. Waayo deegaanka Soomaalida Mooyaale iyo Garbaciisa intuu dhexaysa wey waxaan usoo qabanayo. Ma raba inaan ka hadlo intaa yacni xuduntaa iyo gudaha ku jirta inaan ka hadlo ma rabo. Mooyaale iyo inta u dhaxaysa galbeedka City Soomaalida degan ee Soomaalinimada aaminsan ee rabta in yacni Soomaali Etoobiya haddii ka mid aan ahaanayno, annagoo yacni dhulkeenna si buuxda gacanta ugu hayna aan ka mid ahaano, Soomaalida taageersan baan la hadlayaa. Kuwa yacni baaba-aaye Uraaganimada aaminsan lama hadlayo, ee ku gorgortamaya deegaanka dhan baan kugu wareejinayaa, Cagjar bay igu bedelaysaa. Waxaa hadda ma siyaasiba, waxaa ma dadba? Calaa kulli xaal, Canfar way jabtay, wayna quusatay. Cashir yacni fare waaweynna waa loo dhigay, waayo maalinka saddexaad ee ciidda deegaanka Garani bay weerar kusoo qaadeen degmada Dhuunyar. Wixii ka raacay baa ka raacay. Waxay islahaayeen dadkii Dhuunyar way hilbaysanayaane, ciid baa lagu jiraaye, ka faa'iidaysta inta la mashquulsan yahay, ka faa'iidaysta ayay islahaayeen. Maxaa ka dhacay dee? Warkoodaa la sii hayey. Dameero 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 wato waan maqli jiray. Warkaa waa kaasoo horreeyey. Yacni already ilaalada iyo sahanka Soomaalida ayaa ogaa inay Dhuunyar Garani inay kusoo duulayaan ogaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay dee. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, waana la karbaashay, waana la karbaashay. Marka saasaa loo baahan yahay. Soomaali maanta way midaysan tahay. In yacni Mustafa Cagjar, madaxweynaha hadda talada haya, in galbeedka City uu raba inuu deegaanka kusoo celiyana waxaa qiray labeentii, waxaa qirtay beesha Ciisaa qirtay. Aadan Alaale, halgama Aadan Alaale, yaa ka Soomaalisan, yaa ka geesisan? Waa ninkii Malis ku yidhi markii Dirdhaba laga dhigay katamaha Sadaadar ay isqabteen, wuxuu yidhi: "Aadan Alaalow, Dirdhabadan aad nagu wareeriseed leedahay deegaanka Soomaali baa Dirdhaba le, maxay tahay?" buu yidhi. "Adiga maxay tahay?" buu yidhi. Salambasa iyo Baadhame, meesha dhagax shiilada, tuulooyinkan aad Tigree kula dagaalamaysa, maxaa Eritrea kula dagaalamaysa, maxaa yaaluu dhah? Waa ninka noocaas. Marka Aadan Faaraxna Ilaahay Soomaali buu ka dhaliyey uraagaas, Aadan Alaalana Ilaahay Soomaali buu ka dhaliyey. Marka Aadan Alaalaa qiray iyo ugaaskii beesha Ciise ayaana hore markay Dhunyar ay joogeen, waatay hadlayeen, shirki jareed ay qabteen, yani brobagandada hala joojiyay dheheen, yani la brobagandaynaya dagaalka. Raggaa Addisaba fadhiya ee Cabdiile ugu horeeyo iyo cunug xun oo sakaraad oo tirfidii TPLF ay dhuuni u dhadhami ugu horreysay, waxaa la dhahaa Aamiin Qaamuus, meelaha Turkiga u cararay markii Tigreega jabeen, ayaa 24 saac halgankaa kala qaybinay oo ku haya wiilashii Ogaadeen baa halkaa ku dhammaaday, halkaa waxaa weeye waxaa ku dhammaaday Ciisaa ku dhammaaday, halkaa Gadobiirsi baa ku jirta halkaasa. Cunugaa waad aragtay wax uu isla haya male. Marka kuwo wasiiro sheeganayo oo Aamiin Qaamuus oo kalaaba Cabdiilay dul kulaalay oo ku haya aabe madaxweyne kaama dambeeyo. Isagu wuu yaqiinsaday inuu fashilnaa Cabdiilay. War waxaa igala dultay buu yidhi, inaa hadla ma rabee, xadhig iyo bad kale ay gelinine, aan nafise dhiigga aan soo ceyste, waxaa igala tag ku yidhi. Inuu saa yidhi baan maqlay. Oo odaygu dee isgaabis buu ku jiraa ilaa uu arka dee in Abiy Axmed inuu rabo inuu ku danaysta mar labaad oo daab laga dhigto. Markuu arkoo kale wuu hadli karaa, laakiin Abiy kamuun dareemin inuu rabo waqti xaadirkan in Cagjar lagu bedelo iyo ifafaalo muuqda in isaga la wadwada ma jira dee. Marka wuxuu yidhi yacni muxuu lugaha dhiiqaha ii gelinina ee idhaafa, Cagjarna ma dhaame, Cagjar baa idhaame, dhulkii aan bixiye wakaa u dagaalamaya, habaar baad qabtaane. Inuu saa yidhi baan maqlay. Wuu baqayaa dee, ifafaalo ah in isaga la wato ayaan jirin. Marka gaabsi buu ku jiraa Cabdi Iley. Ciyaalkaygaan u xiiranayaa, reerkaygaan wakti la qaadanayaa, iga aamus yidhi, dullaaf siyaasad hay gelinine, aan horta aan dibindaabyada xabsiga aan kasoo kabtee. Marka kuwa marka dul waa mabda-oodu waa nooca, mabda-oodu waa nooca, waa kuwa aaminsan Dhagax Buur iyo Qabridahar baa haysa, labadaa xaafadood ayaa xukunka isku haya aaminsan yihiin. Waa dad idaha, yani sida idaha ayay u fikiraan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna marka kuwaasi Ciisay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin, Garay leeyihiin, Ogaadeen bay leeyihiin. Tiimkii hore o dhan ee dee TPLF baa Cabdiilay dul tuban oo Addisaba jooga, qaarkoodna Turkiya meelaha u caray iyo Imaaraadkii Indiya ku sugan. Marka yacni reer male waa uraago, reer male waa uraago. Yacni waxay marka gorgortankoodu waxa weeye yacni inay ka sheekeeyaan dagaalka uu libtiisa yeelan doono Mustafa Cagjar, ayna qireen labeenta Ciise, waaski Ciisena uu qiray, Aadan halgame Aadan Alaalana uu qiray, ayay diidan yihiin. Waa credit. Yacni Mustafa Cagjar haddii xilka laga qaado, xataa isagoon maanta soo celinin saddexdaa degmo, credit bay u tahay in yacni uu mabdi'iisu ahaa aaminsanaana saddexdaa degmo inay DDS ka tirsan yihiin, una dagaalamay baa baalka dahabka u gelaysa. Halka Aadan, yacni Aadan Uraag, waa Aadan Faaraxe iyo Cabdi Uraag, Cabdi Iley, ay baalka u gashay dhul Soomaaliya inay wareejiyeen. Waa lay khasbaayay, TPLF baa tirinaysa, meesha ma soconayso.
Waa lagu khasbahayey. Xilkaaga maxaad u waayi weyde? At least intaad ka xumaansho muujiso, maxaa isku casili weyde una sheegi weyde in arrintaa isku casishay? Baal dahab bay kuu geli lahayd. Marka yacni wuu qiray. Marka yacni marka xataa hadduu ku guulaystana, ku guulaysan waayo oo xilka laga qaado maanta, Cagjar sharaf bay u tahay. Hadduu ku guulaystana, waaba sharaf kasii daran. Dadkii deegaanada Soomaalidu ilaa dhulka way kala leedahay, reer reer baa loo kala degan yahay. Reerkii yaalay ee deegaankaa dambaabayna way qireen labeentiisi inuu Cagjar dhul yani uu dhiiggiisa u hurayo deegaankaas. Cagjar iyo tiimkiisaba in ay joogaan furinta hore Aadan Allaalaa qiray, waaska muxuu ahaa Ciisena wuu qiray. Marka maxaa la samayn? Maxaa la samayn? Wax la samayn male. Yani Ciiseba hadday qireen sheekadadan oo ay taagnay Qabri Dahar iyo Dhagax Buur oo xaafad hoose aad ka hadlaysay, maxaa tahay? Nothing you are. Meel hoosaa joogtaa. Etoobiya way kala guuraysaa. Geographical dispute baa jira, dhul baa la isku hay, muran dhul baa jira. Nin kastaba wuxuu rabaa isagoo dhulkiisii la soo noqday inay Etoobiya kala tagto ama wada joogto ayaa la rabaa. Saa adigana Addis Ababa waxaad la fadhidaa, aabe Tuli Guuleed baan kugu wareejinaya, aabe Mooyaalaan kilil arati ku daraya, aabe madaxweyne iga dhig, aabe Cadeytu Cundhufo iskaba daaye, Shiniilaan kugu wareejinaya ayaa Addis Ababa la fadhidaa oo xafiiskii Oramada aad la hor fadhiday Abiy Axmed. Marka ma adiga iyo ninkaasaa isku meel gelaya? Ma gelaysaan, ma gelaysaan. Miskiin baa tahay, si hoosaad u fikiraysaa, si hoose. Yacni siyaasiyiinta Addis Ababa jooga say u fikiraan waxaan ka dhex dhegaysanaa cunugan Turkiga ku nool, Amiin Qaamusmiyaa la dhahaa, ee yacni risiq uu dhadhamiyo ay hambadii tirfidii TPLF ugu horreysay. Wuxuu ka hadlay waa aragteen. Cagjar hooyadii baa musqul gashay, Cagjar baa xagga aaday, Cagjar xaaskiisii hore waa furay, Cagjar xaaskiisii hore biil uma dirin, muxuu Aadan Qaasim baa halkaa galay buu ku hayaa. Waxaasay meesha la taagin. Meesha Amxaaro ay rabta inay Walqayta zone xoog ku haysato oo ay qabsadeen waagii TPLF la weeraray, meesha ay Canfar ay rabto half ka mid a dhulka Oromo, half ka mid a dhulka Amxaara inay qaadato, meesha ay rabto Amxaaro inay Abiy Axmed ay waxaweye kurka u guduudiso oo ifka ka qariso. Tartanka noocaasa meesha uu socdo, raggaasi waxay taagan yihiinba Tuli Guuled Jigjigan waxaan ku daraynaa kilil arati Oromiya ku daraynaaye, aabe madaxweyne naga dhig, caasimada deegaankana Goday ama Qabridahar midaa doonto Abiyo ka dhig. Ragga gorgortanka iyo baageynka Addisaba la fadhiya iyo Cagjar miyaa laska barbardhigi kara? Ilahna ku dhaarshay, laysma barbardhigi karo, laysma yani waa taxta sifir, zero, xataa fikirkooda waa ka hooseeya, waa daafidoon, daafidoon. Ilaahayo waxa weeye saa noo gumayn. War awooyadood sidan daafida umayn jeclayne, Amxaaran umayn hoos ordi jirin. Waxaan xaggay ka imaadeen? Waxaan show dergigii baa dergigii gabdhihii dergiga ay garciyeen. Gabdhahenu dergina waxa weeye daasada may siin jirin, kuwa ay xoogga ku kufsadeen ay garacyadii raacay miyaa dhalay? Waxan waa ka shakisanahay, malaha waa gabdhihii ay Amxaaradu meelaha ku kufsan jireen, TPLF iyo Tigreeg iyo kuwii hore Magistaba. Ilaan gabdho badan oo ay garciyeen intay kufseen uur noqday baa jira. Waagaa kiniin ilmaha la iskaga soo riday lama aqoonin, xaaqidna lama aqoonin. Ilmihii sida intay ku dhaleen reerihii ay ku korsadeen baa jira. Malaha nimankan damiirka Soomaalinimuu ku jirin, waa dhashi ay xoogga ay ku raaciyeen Amxaaradu ay ku raacisay gabdhaheen inay yihiin baan u malaynaya, in iska soo korsanay inay yihiin baan aaminsana, oo dhiig Amxaare ay yihiin. Haddaysan dhiig Amxaare ahayn, dhulka Soomaaliyeed bay ka danqan lahaayeen. Hadday waagi hore fashilmeen oo dhiig Soomaali ku jireen, war Cagjar hawl aan ka ilduufnay buu maanta hayaabay odhan lahaayeen. Ee ninka waxa weeye ha laga leexdo ayay dhihi lahaayeen. Ee maanta maysan la taagnaadeen Jigjigaan kilil aragti ku dar. Marka lamayn taagnaan lahayn Jigjiga ayaan kilil aragti Oroma ku darayna, haddii yacni damiir Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ayna ahayn dhashi yacni ama garcihii ay gabdhaheena xoogga Amxaaradu kufsanaysa ay daadi ay raaciyeen. Haddayna ahayn, maanta waxay leeyihin war Cagjar wadda saxan buu hayaaye ninkaan u kaadin. Ee yacni Addisaba lamay fadhin lahayn, Jigjigaan ku daraynaa Oromiya. Xaqiiqatan way jirtaa, Jigjiga inay rabaan in Oromiya ku daraan way jirtaa. Qorshahaani Abiy Axmed baa wada. Abiina ma doonaya xilligan inuu yacni soo ifiyo, ma rabe, si hoose u wadaa, hoos hoosta kasii mataqaana, hoostaa laga wadaa. Waa arteen Amxaarada faraha badan iyo uraagada iyo dhabuugga faraha badan ee Jigjiga lagu soo guraya, waa arteen. Qorshe socdo weeye, sidii Dirdhaba loo wareejiyaa la rabaa in loo wareejiyo. Marka daawadayaal, halgankaa madaxda ku jirta Aan ku garab istaagno, aan ugu ducayno, aan ku bogaadino. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.